Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaashaana jecelahayow, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Afur Wanaagsan oo hadaan oo kale aad markaasi ka daawataan shaashadda Muqdisho Cable TV. Afur wanaagsan, Ramadaanulkariim. Daawadayaasha, barnaamijkan alaaba sidaad habeenadii lasoo dhaafay aada uga barateen waa su-aalo ku saabsan taariikhda dalka iyo sidoo kale su-aalo ku saabsan taariikhda saxaabada iyo su-aalo guud ahaan diini iyo cilmiga bulshada. Daawadayaasha xalay guulaystay haddii aanu eegno, xalay waxaa daawadayaasha guulaystay ee markaasi ka mid ahaa guulaystayaal afar ah oo barnaamijka soo galay. Waxaa ka mid ahaa Sumaye Cabdulaahi oo naga soo wacday degmada Kaaraan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale oo Kaaraan naga soo wacay ayaa ka mid ahaa guulaystayaasha xalay. Waxaa sidoo kale guulaystayaasha barnaamijkii xalay ee ka mid ahaa Xasan Cabdulaahi oo degmada Hodan jooga. Dhammaantoodna waa ay gaartay abaalmarintooda. Daawadayaal, barnaamijkana caawa waxaan ku ballansannahay inaan soo dhoweyno daawadayaal fara badan. Waxaan u rajeynayaa inta uu qadka u saamaxo nasiib wanaagsan iyo inta kaleba. Waa hagaag, intaasi aynu kaga gudubno qadarkaasi xayeysiiska ah ee ku saabsaneed rasiifarka Wadaag. Daawadayaasha waxaan jecelnahay inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista ee markaasi gaaraysa 40% ayaanu ku sameynay rasiifarka Wadaag. Iminka waxaad ku helaysaa qiimo dhan $25. Haddii aan barnaamijka guda galna, Afur Wanaagsanna, daawadayaashu waxa ay naga soo wici karaan 85 78 60. Waxaana hadda jira dhowr dhegeyste oo na soo wacaya. Halow, haddaan soo dhaweeyey midka ugu horreeya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magacii, deegaanka?
Abubakar Maxamuud Ismaaciil, joogi Yaaqshiid.
Abukar
Maxamuud Ismaaciil.
Abukar Maxamuud Ismaaciil, intee joogtaa?
Yaaqshiid.
Ma filaysaa caawa inaad guulaysato?
Insha Allahu tacaala, haa, hadduu Ilaah yidhaha guulaysanaa insha Allah.
Adi iyo degmadaadaba?
Insha Allah, haa, ani degmada guulaa jeena insha Allah.
Waa maxaa umalaynayaa habeenkii kugu horreeyey ee barnaamijka aad kasoo qayb gasho.
Aad iyo aad, waa habeenkii ugu horreeyey aa barnaamijka soo qayb gala. Habeeno badan oo soo raacdiyey, laakiin ima suurta gelin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu dir caawada inaan barnaamijka qof koowaad aan noqdo.
Caawa meeqa daqiiqay kugu qaadatay inaad barnaamijka soo haleesho?
Wallahi ugu yaraan waxay ugu qaadatay aniga markaas amurka sii baxayo 15 daqiiqa camal ay ugu qaadatay.
Waayahay, u diyaar garow su-aashaada, Abukar Maxamuud Ismaaciil.
Hay, diyaar.
Waayahay, su-aashaadu waxay noqonaysaa: magaca gobolkii la magacaabay sanadii 1990-kii waa xarafka ba Awdal, ta Sanaag, ja Sool, xa Togdheer. Haddii aan mar kale kugu celiyo, magaca gobolkii la magacaabay sanadii 1980-kii waa ba Awdal, ta gobolka Sanaag, ja gobolka Sool, xa gobolka Togdheer. Jawaabta Abukar Maxamuud Ismaaciil adaan kaa sugaynaa.
Insha Allahu tacaala, jawaabta waxay noqon doontaa ba oo ah gobolka Awdal.
Xarafka ba oo ah gobolka Awdal, haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan eegno. Jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba aan eegno. Gobolka Sool ama gobolka Awdal waa qalad jawaabta aad bixisay, sida aan shaashadaba ka arkeyno. Jawaabta saxdaana maxay noqonaysaa? Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayay noqonaysaa jawaabta saxdaa. Taasina waxaa markaasi uu ahaa Abukar Maxamuud Ismaaciil oo naga soo wacay degmada Yaaqshiid. Aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Waayahay, aan soo dhaweeyey daawadaha labaad ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal, magacii, deegaanka?
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdullaahi walaal, waxaan joogaa degmada Dharkeynley.
Cabdiqaadir Cabdullaahi, maxaa filaysaa?
Wallaahi insha Allah guulaa rajeynaa.
Degmadana Dharkiinley waay, soo maa?
Dharkeynley, si fiican.
Maxaa filaysaa, Cabdiqaadir?
Guulaa rajeynaa insha Allah.
Adiga degmadaadaba?
Aniga degmadeedaba.
Waa markii kugu horreysay, soo maaha, barnaamijka aad ka qayb galayso, Cabdullaahi Cabdiqaadir?
Si fiican walaal, si fiican.
Meeqay kugu qaadatay barnaamijkan aad soo haleesho?
Wallaahi bacda afur ilaa iyo xilligaan soo wacaaye.
Waayahay, u diyaar garow su-aashaada Cabdiqaadir Cabdullaahi.
Diyaara wahay walaal.
Cabdiqaadir Cabdullaahi, su-aashaada waxay noqonaysaa: Abwaan Cabdulaahi Qarshe ee aqoon la'aan waa iftiin la'aan waxa uu dhintay sanadii xarafka ba 1997-dii, xarafka ta 1976-dii, xarafka ja 1975-tii, xa 1974-tii. Abwaan Cabdulaahi Qarshe aqoon la'aan waa iftiin la'aan waxa uu dhintay ba 1997-dii, ta 1976-dii, ja 1975-tii, xa 1974-tii. Cabdiqaadir Cabdulaahi oo Dharkanley jooga, jawaabtaan kaa sugaynaa.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqon doontaa insha Allah xarafka ja.
Xarafka ja oo ah 1975-tii. Haddii aad jawaabta aad bixisay ee sax tahay iyo haddii kaleba aan egno. 1975-tii oo xarafka ja hadday sax tahay, haddii kale aan egno. Waa qalad jawaabtaasi. Bal aan egno jawaabta saxda maxay noqonaysaa. 1997-dii ayaa ah jawaabta saxda. Waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka, Cabdiqaadir Cabdulaahi oo Dharkenley naga soo wacay. Waa hagaag, qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu daawadayaal maraynaa. Barnaamijkan waa Afur Wanaagsan, waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasha haysta adeegeena ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Sidoo kale caalamka oo dhan waxay daawadayaasheena naga daawanayaan aaladda Facebooka iyo sidoo kale aaladda satellite-ka. Waxa aad soo wici kartaa 85 78 60 aad barnaamijka kaga soo qeyb geli karto. Barnaamijka waxaa ku xusan qofkii su-aal ka jawaaba qad $20 oo lacagta Maraykanka ah. Aan soo dhaweeyey daawadaha saddexaad ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaalkay, magaca iyo deegaanka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Abuukar oo degmada Abri joogo.
Cabdinaasir
Cali Abuukar oo jooga degmada Abri.
Cabdinaasir Cali Abuukar, markii kugu horreysay miya?
Haa saaxib, markii ugu horeysa waa.
Ka waran waa beri, sidee looga daawanaya barnaamijka?
Sida si wanaagsan looga daawanaya, afar wanaagsan barnaamijkan habeen walba lagu taxan yahay.
Waa hagaag, soo wanaag, soo dhawow Cabdinaasir Cabdulaahi, una diyaar garow su-aashaada.
Haye, diyaar waa.
Cabdinaasir Cabdulaahi, su-aashaada waxay noqonaysaa: magaca hooyadii dhashay halgamaagii weynaa ee sayidka waa xarafka ba Caro Sayd, ja Caro Magan, waa ta Caro Magan, ja Magan, xa Caro Sayd Magan. Haddii aan mar kale kugu celiyo, magaca hooyadii dhashay halgamaagii weynaa ee sayidka waa ba Caro Sayd, ta Caro Magan, ja Magan, xa Caro Sayd Magan. Jawaabta adigaan kaa sugaynaa, Cabdinaasir Cabdullaahi Abukar.
Cara Magan, Cara Magan.
Caro Magan miya?
Haa.
Haddii ay jawaabta aad bixisay sax tahay iyo haddii kale, Caro Magan oo xarafka ta ah aan egno. Waa qalad jawaabta sida aad ka arkayso aad bixisay, Cabdinaasir, waan ka xunnahay. Jawaabta saxdaana waxaan ka sugaynaa isla shaashadda inaan ka aragno. Waa xa Caro Sayd Magan jawaabta saxda ah. Aan intaasi ku dhaafno daawadahaasi, waan kaaga mahad celinaynaa, Cabdinaasir Cabdullaahi Abukar oo degmada Waa Beri naga soo wacay. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ayaan barnaamijka dhex mushaaxaynaa. Waxaa barnaamijkan uu idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV, waana barnaamijka Afur Wanaagsan. Aan soo dhaweeyey daawadaha ee kale ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu walaal.
Soo dhawow daawade, magaca iyo deegaanka.
Magacayga waa Cabdifataax Macalin Xuseen, deegaanku waa degmada Yaaqshiid.
Cabdifataax
Macalin Xuseen.
Cabdifataax Macalin Xuseen, maxaa filaysaa?
Guul inaa guuleysto insha Allah.
Aye, markii kugu horreysay miya, Cabdifataax?
Haa, in badan waa soo buriyey, laakiin caawa ii suura gashay inaan soo garaaco.
Degmadee ka soo wacday barnaamijka?
Degmada Yaaqshiidan kasoo wacsamaya walaal.
Aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka anshaxiisa inaad nala ilaaliso waan rajeynayaa oo aan laga ag hadlin, daqiiqadahaagana aad ka faa'iidaysato.
Waa mahadsantaa guddoomiye.
Haye, soo dhawow, su-aashaada u diyaar garow.
Waa diyaar ah walaal.
Su-aashaada waxay noqonaysaa: sanadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu beero mooska waa xarafka ba 1900, 22-kii, xarafka ta 1923-kii, ja 1924-kii, xa 1925-kii. Sanadii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu beero muuska waa 1922-kii, ta 1923-kii, ja 1924-kii, xa 1925-kii. Jawaabta, Cabdifataax.
Xarafka ja, xarafka ja, walaal.
Xarafka ja oo ah 1924-kii.
Haa.
Waa hagaag, aan eegno jawaabtaada inay sax tahay iyo in kale aan fiirino.
Hayo walaal, waa mahadsantahay.
Jawaabta aad bixisay waa khalad, sidaad shaashadda ka arki kartaba. Jawaabta saxdaana waxaan ka sugaynaa isla shaashadda inaan ka aragno.
Hayo walaal, waa mahadsantahay.
Jawaabta saxdaa waa 1922-kii. Cabdifataax Macalin Xasan, waa Cabdifataax Macalin Xuseen, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijka kasoo qayb galkaaga. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum, daawadaha kale.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Soo dhawow, barnaamijkaas si toos ugu jirtaa. Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Magacii deegaanka, saaxib?
Yuusuf Maxamed waay.
Yuusuf Maxamed miya?
Haa walaal.
Yuusuf, ma markii kugu horreysay baa barnaamijka?
Haa walaal.
Yuusuf, xaggee joogtaa?
Daynil.
Daynila miya?
Haa.
Yuusuf, barnaamijka si fiicana ula socota, soo maaha?
Aad iyo aad.
Shuruucda barnaamijka iyo anshaxiisaba waxaan rajeeyayaa inaa nala wanaajiso. Waxaana kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan. U diyaar garow su-aashaada.
Haya, diyaar baan ahay.
Waayahay Yuusuf, su-aashaada waxay noqonaysaa: magacii hore ee loo aqoon jiray gobolka Jubbada Hoose waa Wasco, ta Wamo, ja Wabo, xa Waso. Magacii hore.
Waa
Haye.
Wamo, Wamo.
Wamo miya?
Wamo.
Waayahay, jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan egno. Waa sax jawaabta aad bixisay oo ah xarafka ta, Wamo. Waana kugu markaas waana kaaga mahad celinayaa fursadda aad barnaamijka soo siisay. Sidoo kale Joog, waxaan ka maxaa filaysa, ma filaysa inaad muxuu ahaa guuleysan doonto?
Waa mahadsantihin. Aad iyo aad inaan guuleysan doono aad baan kolley ugu hanweynaa. Shantii habeen oo barnaamijkan baxayana markastoo isku soo dayayay, laakiin maanta ii suurta gashay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin Muqdisho Cable.
Waayahay Yuusuf Maxamed, meeqay kugu qaadatay inaad barnaamijka soo haleesho? Daqiiqado, saacado?
Ilaa adiga kolley 15-kii daqiiqa hadda u dambaysa.
Waayahay, cariiri u ahay, soo maha?
Aad iyo aad cariiri u ahaa.
Waa hagaag Yuusuf, nala joog, waxaan kaa qori doonaa lambar haddii la yihahdo.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka aad la socotaanna waa Afur Wanaagsan. Waxaan ugu talagalnay Ramadaanka daawadayaasheena inay ka faa'iideystaan oo markaasi aynu noqoto aqoon iyo abaalmarin oo markaasi aanu ku siino hadiyadaha dadka ama ka jawaaba su-aalaha aanu halkan ka weydiino. Waa hagaag, caawa waxaa markaasi barnaamijka uu yahay mid aada u xiiso badan. Su-aalo dhowr ah ayaanu daawadayaasha weydiinay, waxaana markaasi yar inta markaasi guulaysatay caawa. Waa hagaag, waxaan jeclahay markana inaan soo dhaweeyo daawadaha kale ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, soo dhawow, magacay deegaanka?
Waa Madiina, Madiina.
Magaca? Magaca?
Cumar Cabdulqaadir Faranjees.
Cumar Cabdiqaadir miya?
Faranjees.
Cumar Cabdiqaadir, markii kugu horreysa miya?
Waa markii ugu horreysay barnaamijka ka qayb galay.
Waayahay, ma filaysay inaa muxuu ahaa barnaamijka haleeli doonto?
Waa rajeynayo, alla idmo, waxaan islaa mar un waa ku.
Waayahay, waxaa jeclahay inaad u diyaar garowdo su-aashaada, bal inaad muxuu ahaa aan nasiibkaagana tijaabiso.
Insha Allah.
Anshaxa barnaamijkana waan rajeynayaa inaad nala ilaali doonto haddii la yihahdo. Waayahay, u diyaar garow su-aashaada. Magaca gobolka Ku caanbaxay macdanta iyo uraniumka waa ba gobolka Gedo, ta gobolka Galgaduud, ja Jubbada Hoose, xa Jubbada Dhexe. Haddaan mar kale kuugu celiyo, magaca ku caanbaxay ama magaca gobolka ku caanbaxay macdanta iyo uraniumka waa xarafka ba gobolka Gedo, ta Galgaduud, ja Jubbada Hoose, xa gobolka Jubbada Dhexe. Jawaabta adigaan kaa sugaya. Jawaabta bobsi.
Xarafka.
Xarafka aye. Waa hagaag, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inuu mar kale markaasi barnaamijka soo raadi doono haddii ilaa yihahdo. Aad baan uga xumahay. Aan soo dhaweeyo daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow, magaca iyo deegaanka, codka sare u qaad.
Magacayga waa Axmed Nuur Cali oo jooga degmada Waa Beri.
Ku celi.
Axmed Nuur Cali, Waa Beri.
Axmed Nuur Cali miya?
Ha.
Waa markii ku wareysay, soo maha?
Ha, waa markii ugu horreysay barnaamijka ka qayb qaata.
Waayahay, ma filaysaa inaad caawa guulaysato?
Ha, insha Allah, hadday ii qoran tahay waa ka jawaab, haddii kalena waa kaasa.
Waayahay, Axmed Nuur, u diyaar garow su-aashaada.
Diyaar baan waa.
Waa hagaag, haddaad muxuu ah su-aashaada soo gudbino, gabagii waa gabaygii 14 iyo 14 waxaa tiriyey Abwaan Cige Aw Cali. Xarafka ba, ta Raage Ugaas, ja Xuseen Maxamed Dhiqle, xa Cali Dhuux Aadan. Haddii aan mar kale kugu celiyo, gabaygii 14 iyo 10, 14 waxaa tiriyey Abwaan Cige Aw Cali, ta Raage Ugaas, ja Xuseen Maxamed Dhiqle, Cali Dhuux oo xarafka xa ah. Jawaabta adigaan kaa sugayna.
Waxaa tiriyey Cabdi xarafka xa.
Xarafka xa, Cali Dhuux Aadan. Waa hagaag, haddii aan jawaabtaada eegno hadday sax tahay iyo haddii kale aan eegno. Waa qalad. Cali Dhuux maahan gabayga 14 abwaanka tiriye. Abwaanka saxdaa ee tiriyena waxa uu noqonayaa Abwaan Xuseen Maxamed Dhiqle. Aad baan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka caawa. Kaasina waxa uu ahaa Axmed Nuur oo degmada naga soo wacay Waa Beri. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, bal waxaan aadaynaa markan. Waxaan jeclahay inay ka faa'idaystaan qiimo dhimista receiverka Wadaag oo 40% laga dhigay. Iminka waxaad ku iibsan kartaa $25. Waagaag, waxaana soo gaarnay, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan soo gudbi doonaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Yaa nasiib leh oo caawa ka faa'iideysanaya oo $20 qaadanaya? Degmadee noqon doonta caawa degmada ay ugu badan yihiin guuleystayaasha? Bal aan eego, aana soo dhaweeyo daawadahan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waad nasiib badan tahay. Magacii deegaanka?
Magacay waa Cabdiqaadir Cali, waxaan joogaa deegaanka Garasbaaley.
Cabdiqaadir Cali miya?
Haa.
Garas Baale aa joogtaa?
Si wacan.
Haye Cabdiqaadir, markii kugu horeysa miya?
Markii igu horeysay wey.
Aa barnaamijka kasoo qayb gasho?
Haa.
Waayahay Cabdiqaadir, maxaa filaysaa?
Wallahi wixii Ilaahay nasiibkay ka dhigay ayaan filayaa.
Waa hagaag, waan rajeynayaa inaad anshaxa barnaamijka iyo nidaamkiisaba nala ilaaliso. Lama ogola inay dadka ag hadlaan. Waxaan rajeynayaa inaad markaa arrintaa xali doonto haddii ilaalo.
Insha Allah.
U diyaar garow su-aashaada.
Insha Allah.
Waa hagaag, gabayga Allahayow Nin Ii Daran waxaa tiriyey abwaan ba Sayid Maxamed, ta Wiilwaal, ja Raage Ugaas, xa Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Haddii aan mar kale kuugu celiyo, gabayga Allahayow Nin Ii Daran waxaa tiriyey xarafka ba Sayid Maxamed, ta Wiilwaal, ja abwaan Raage Ugaas, xa Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Jawaabta adigaan kaa sugayaa, Cabdiqaadir Cali.
Insha Allah, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa Ugaas Nuur
Ogaas Raagi.
Ugaas Nuur Ugaas Raage.
A.
Mar kale ku cesho.
Ogaas Nuur Ogaas Raagi.
Xarafka ah oo xarafkee ah?
Maxaa dhahday?
Oo xarafkee ah?
Xarafka xaraf ahaan hadda maxaaye, laakiin Ogaas Nuur Ogaas Raagi.
Waa hagaag, aan egno jawaabta aad bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad markaasi la socotaan barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo caawa waxaan markaasi barnaamijka kasoo qayb galay ilaa iyo markaa dhowr daawade oo naga kala soo wacay, ama sideed daawade oo naga soo kala wacay degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan. Waxaa ugu horreeyey Abukar Maxamuud oo Ismaaciil oo naga soo wacay degmada Waaberi, Cabduqaadir Cabdulaahi oo Dharkeenley joogay, Cabdinaasir Cabdulaahi Abukar oo Waaberi jooga, Cabdifataax Macalin Xussein iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed iyo Cumar Cabduqaadir iyo Axmed Nuur iyo sidoo kale Cabduqaadir Cali oo iminka ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan intaas kusoo afmeero. Waa farsamadii quruxda badneed ee Yuusuf Cusmaan Cubayd iyo soo tabintii Cabdifataax Cilmi Faarax. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay soo saarista barnaamijkan oo ugu horeeya Cabdalla Qays iyo Cabdirashiid Rashka. Tan iyo barnaamij ceynkan oo kale la mid ah, daawadayaasha waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, Ramadaanulkariim.